Daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo aad ka daawan doontaan telefishinkan Star TV, kaasi oonu kusoo qaadan doono waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Barnaamijkan Qurba Joog waa mid aan ugu talagalnay in aanu ku waraysano siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Geeska Afrika ee iyagu soo booqda wadamada qurbaha, sima dalkan Britain oo xarunta dhexe ee studioga Star TV ay ku taalo, iyo sidoo kalena arrimaha saameeya guud ahaanba bulshada Geeska Afrika. Waxaase sida toddobaadka noo farxada oo aanu waraysi kula yeelan doonaa musharaxa xusbiga UCID, waa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Somaliland, uga sharaxan jagada madaxweynimada, waa Jamaal Cali Xuseen, oo aan ku wareysanayno hoteelka uu ka degan yahay magaalada London ee Radisson Hotel. Kusoo dhawow Jamaal barnaamijkan Qurba Joog. Markuu horeysa waanad ku mahadsantahay inaad nagu marti qaado oo naga aqbasho inaan waraysi kula yeelano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Cabdilaahi, waanu mahadnaqaya bahda Star TV.
Waad mahadsanid. Waxaan rajeynayaa in waqti markii ugu horreysaynu labadeenu kulan waraysi ku kulanno maaha, hase haatee intii waxba isbedelay. Marka ugu horeysa su-aashan jecla ku weydiyo waxa weeye ujeedada socdaalka aad ku joogto magaalada London.
Ujeedada socdaalka aan ku jooga magaalada London wuxuu ahay weeyaan, sidaa ogtahay horta dee xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, dadka qurba jooga, weliba gaar ahaan dalka UK, waxay ka ciyaaraan door lixaad leh ay ka ciyaaraan hadday tahay siyaasadda dalka iyo dhaqaalaha dalkaba. Xisbiguna wuxuu ku leeyahay laamo halkan iyo taageerayaal fara badan. Marka anigoo socdaal xaggaa kaga yimid North America oo dalka Maraykanka iyo Canada ayaa haddana halkan soo maray oo aan UK joogay 10 cisho. Hadduu Ilaha yidhahdo waxaan jeclahay beritolo ka anba baxo.
Waxaad xilligan aan waraysiga duubayna habeenkii ka horreeyay xalay waxaad lahaydeen kulan ballaaran oo aad la yeelateen jaaliyadda Somaliland ee weliba xisbigiina taageerta. Maxaad kala kulanteen?
Wallahi wax dilal baanu kala kulanay xalto xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga, gaar ahaan haweenka UK. Ayaan ka qayb galnay aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Engineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha saddexaad xisbiga Mujaahid Cali Guri. Marka runtii yadadiilana siisay dad aada u tiro badan baa xafladda kasoo qayb galay. Xaflad qurux badan bay ahayd, dadkuna maaragtay waxay tusin noo muujiyeen taageero ay hayaan xisbiga UCID. Marka aad bay wanaagsaneed runtii, waana waxyaalaha yadidiiladana siiya siyaasi ahaan marka aan taageerada noocaas oo kale dadka aan ka aragno bulshada dhexdeeda.
Waa tahay, laakiin dadku waxay isweydiin karaan xisbiga UCID muddo dheer buu mucaarid soo ahaa, waa la ogsoon yahay, laba doorasho lasoo galayba waad soo marteen, tan waa tii saddexaad, weliba markaana xisbi hore oo mucaarid wada ahaan jirteen aada la tartamaysaan. Sidee kharash ahaan isku bixisaan marka idinku markaad safarada dhaadheer emen ilaa Canada ilaa UK aad u socotaan?
Wallahi waxaan isu bixinaa qaar jeebkayaga ah oo annagaa jeebkayaga isu qabna iyo taageerayaasheeda qaarkood oo naga caawiya weeyaan. Anigu dee dowlad kuma xidhna, dowladna fanna ma siiso, xoolo umadeedna ma isticmaalno. Marka xisbi mucaaradaan nahay, taageerayaasheeda wixii aan ka helno iyo wixii annaga iyaga dee hore u shaqaysanay aan jeebkayga ku haysano ayuun baan isticmaalnaa, oo ay naga tahay naf horis iyo dadaal aan dee kaga qayb gelina siyaasadda Somaliland.
Way, laakiin ma jiraa qaranka Somaliland ka hay'ad ahaan xisbiyada markay noqoto waxaa jiri jira nidaam xagga kharashaada dowladdu bixiso? Yani dowladda marka hadlayna kama hadlayna dowladda xisbiga Kulmiye, laakiin nidaamka dawliga ee Somaliland u yaala.
Way bixiyaan, wax yar bay bixiyaan oo aan runtii sidaa usii dejinayn oo aan xafiiska Hargeysaba daba aan dhaafinba runtii. Marka waxti ku filan xisbiyada maaha. Dee waa ogtoo dowladdu iyadu budgetkii oo dhan bay haysataa, lacagtii ummadda oo dhan bay haysataa. Odayarka ay xisbiga Kulmiye wixii ku baxayay kharashaad.
Way, anaga waxaa kaa weydiin doona shirka Kulmiye soo noqon doona. Arrimaha ugu dambeeyay haddaanu soo qaadano, laga yaaba kulley intaa lagu wareysanayay, laakiin khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey oo ah khudbad sanadeedkiia kulley waad la socotaa, maxaa kaaga duxay adiga khudbaddii madaxweynaha?
Wallahi horta khudbaddu madaxweynuhu xaq buu leeyahay dastuuriyan inuu labada gole hor yimaado. Dastuuriyanna waxaa inoogu jira dastuurka inuu madaxweynuhu sanadka bilowgiisa January inuu hor yimaado labada gole. Waktigeeda way dhaaftay, aad bay u dhaaftay, iyadoo aan la shaacin ama aan la sharxin sababaha jiray ama cudurdaar aan laga samayn ama codsi aanay usoo dirin baarlamaanka. Waan arkayay niman baarlamaanka ka tirsan oo runtii aada uga cabanayay oo lahaa khudbadaan waktigeedii dhaafin baarlamaanka oo recession ku jira in ay madaxweynuhu deg deg isugu yeedho oo yidhahdo labadii gole ayaan ugu khudbadaynayaa.
Waan dhegaystay, laakiin waxaan u arkayay in khudbaddii Kulmiye, shirkii Kulmiye ka jeediyey oo uu titlekii inta laga saarsaaray Kulmiye ayuun baan u arkayo laga jeediyey meesha. De runtii markuu madaxweynuhu khudbadda sanadka jeedinayo, waxa wanaagsan intuu yimaado wixii uu qabsoomay uu ka hadlo, waxa ka qabyadaa uu ka hadlo, waxa aan u suurtagelinna uu ka hadlo iyo sida wax uga qabanayaan. Laakiin waxaan arkay in khudbad iska faana ama tookh ah oo runtii waxyaalo badan oo aan ognahay shicibkuna wada ogyahay inay iska ahayd ayaan u arkayay, oo sidaa aan sidaa dhiib usii ahayn.
Laakiin miya
Madaxweynuhu warqad buu ka akhriyayay.
Haddaad laba iyo qodob soo qaado, qodobadaad eegto, waxyaabahay ka hadlay mina jira waxyaaba ay qabteen oo la odhan karo waa loo garaabaya, waa arrintoodu, waa madaxweynaha u qabtay loo
Qodobo eegada waxyaalaha qaarkood sida waddooyinka oo kaleeto. Eeg hadda qofku markuu wax dhameeyo ayaa lagu faanaa, laguma faano waxa bilow oo initiative ah oo imika bilow ah.
Way.
Waddada Ceergaabad ogta shalay tolaa la furay gebigeedaba ayay bilaabeen, haddana faankeedii baan khaatiyaan ka istaagina. Marka waxaad moodaa inay campaign tahay ee aanay ahayn wax reality ah.
Laakiin miyaan ahayn qodob lagu faani karo dee lafteeda oo ah
Wuu ku faani karaya, wuu ku faani karaya, laakiin marka wax la dhameeyo
mar haddii iyo dowladdii ugu horreysay ku dhiirata oo isaga laftiisa.
maya, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa lagu dhiiradaa.
Way.
Laakiin eegada imise xafladood baa loo sameeyey, imise meelood baa laga sheegay, imise waxbaa laga sheegay, wixii oo la bilaabinba waxay ku fiican yihiin marka wax la bilaabo.
Way.
Arrinka ugu muhiimsan laakiin aan la yaabay waxa weeyaan arrinkii deegaanka markuu ka hadlayay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhulkii waa la wada ootay, dowlad ahaanna waxba kama qaban karo. Waxaa halkaa ka muujinaysay runtii yidadiila aan yaro wanaagsanayn dowlad ahaan. Dowladda waxaa la doonayaa iyada xukunkii loo dhiibay inay policy ka soo saarto, go'aan adag ka soo saarto. Dadku iskama doodan karayaan, waxa dowladda ayaa waxaa fulin karaysa. Marka arrinka aad baan la yaabay runtii.
Way. Idinku waxyaabahaad ka bedeli kartaan matalan arrimahan oo kale imika maxay yihiin markaad eegto khudbad waxay madaxweyne kusoo qaaday, ma wax ka duwan baad haysaan idinku lahaa?
Annagu sidaanan hayn wax badan ka badan baan haynaa anagu, waxyaalo badan oo aada uga duwan baan haynaa. Waxaa ka tusaale yar baan ku siinaya xagga maamulka, maamul daadejinta.
Way. Way.
Madaxweyne waxaan doonaya inuu ka hadlo siduu maamulka dalka ugu fidinayo.
Way.
Annagu waxaan strategy cad baan ka leenahay sidaan doonayna dalka maamul ugu fidino.
Way.
Dalka waxaa la doonayaa in maamulkiisu ilaa koone ilaa koone inuu dadka gaadho.
Way. Way. Sax.
Somaliland waan ognahay oo dadka wuxuu isugu soo koobmay goboladan dhinaca galbeedka ayaa isugu soo gobollada bariga.
Way.
Dee hawlo fulan oo dhinaca dowladda aada uga jira ma jiraan.
Watay.
Laakiin anigu waxaan jecel lahay iminka Laasqoray oo kaleeto, madaxweynuhu waa kii booqday, waa wax wanaagsan inuu booqdo. Laakiin xagga warshada hilibka, warshada kalluunka uu ka dhex dhigayay, which is unrealistic ah, oo budgetkeeda halku ka imanaya, lacagta halka ka imanayso, sida realistic u tahay aan jirin. Waxaan anigu dhismihii dowladda horta ka dhagax dhigi lahayn anigu marka hore.
Way. Way, khudbaddii baad aynu ku yar raagnay, laakiin aan soo qaato hadal uu yidhi guddoomiyaha saddexaad ee xusbiga UCID, Cali Guray. Waxa uu dhigay inuu ahaa qaab faana oo kale ah, adigina waxaad leedahay waa la faani. Marka haddii idinku aad berri ka maalin xusbi ahaan aad noqotaan hoggaankii dalka, ka warrama haddii la yidhahdo waxaad ku hadlaysaan waa faanun, haddaan la qiiminaynba waydaan idinkuna aydan aqbalin, waydaan aqbalin.
Dee dadkaa qiimeynaya, waxaan dadkaa qiimeynaya, inaad dadkaa qiimeynaya.
Way.
Waxaan Kulmiyaba shalay tol mucaarad naga daran bu ahaa.
Way.
Waxaan aan ku hadlaynaa anigu wax ka daran igu hadli jiray, soo maad fahmi?
Way.
Umay aqoonsanaan jirin xataa dowlad inay yihiin.
Way.
Madaxweynaha Daahir Riyaale Kahin ayaanu ku odhan jirin madaxweynuhu mudane Daahir Riyaale Kahin, uu ku odhan jiray ina Riyaale ku odhan jiray. Annagu annaga sharaftaas siino im kalena madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan leenahay.
Way.
Miyaan annagu ka wanaagsanay, ka mucaarad ka sharaf badanahay?
Aynu soo qaadano laba qodob oo muhiima oo Somaliland ka socda. Waxa weeyaan diyaargarowgii diiwaangelinta dadkii codka bixin lahaa. Si loo sameeyna madaxweynuhu kuma soo qaadeen qodobadii hadaladii uu ka jeediyey labada gole. Idinku sidaad u aragtaan sidaa u bilaamatay in la diiwaangeliyo dadkii codkeedii siin lahaa ama xusbiyadeed kullidkaa siin lahaa mid ahaanba?
Horta runtii annagu xisbi ahaan annagu waan horena waanu sheegay, annagu dowladda ma jeclina inaanu kasii hordegno kana shakino dowladda.
Way.
Madaxweynuhu doorkii hore waa kii labada gole hor yimid, khudbad sanadeedka waa kii ballan qaaday ee yidhi maalin laygu dari maayo. Markii iyagu mucaaradka ahayna aad bay uga caban jireen doorashooyinkii dib u dhici jiray, waxaanay ku ballan qaadeen in wax ka qaban doonaan oo aan iyagu mar hadday xilka fuulaan aanay dib u dhici doonin.
Way.
Marka taasaan weli u taaganahay anigu. Markaa ma jeclayn horta runtii kusoo degno sii eedayno de wax aan dhicin ba.
Laakiin ma ku qanacsantahay qaabka loo
Laakiin qaabka wax loo wado kuma qanacsin. Sababtaan aan ugu qanacsanayn waxa weeye, waan jeclayn shalayton madaxweynuhu ka taabto oo ka hadlo khudbad sanadeedkiisii, registrationka ka hadlo, commitment ummadda tuso sida doorashooyinka ay uga go-an yihiin dowladdiisa. Iminka waxaad moodaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdu waxayna dhinac wadeen oo ay dardar gelinayeen tii registration, civil registration.
Dadweynaha la diiwaan gelinayo.
Dadweynaha la diiwaan gelinaya.
Muwaadiniinta.
Waa muwaadiniinta, waa wax wanaagsan, laakiin taas waqti badan bay qaadataa. Sida international community-ga anagoo aan la kulanay iyo dadka kaleba, muddo loogu talagalay waa muddo dhowr sanadood bay qaadanaysaa. Iminka inoo taala ee kawaanka saaran ee la doonayay la fuliyay waa tii ahayd voter registration, ama dadka codbixiyayaasha tii lagu register geliyay, taasoo aan waayo aragnimo dheer u leenahay oo aynu kaga qayb galnay doorashooyinka
Laakiin dadkii dadkii hore diiwaan gashanaa soo ma codayn karaan?
Taasi waa soo ku lalaalay dee diiwaangelin cusub baa la sameynaya. Sida dee lagu heshiiyey, xisbiyaduna ay ku heshiiyeen, shirkad Maraykanna waa la siiyey. Ka hordegi mayno, waxaan doon filaynaa inay September bilaabato sidii loogu talagalay, laakiin waxaan jeclayn dowladdu inay dabada ka riixdo, ila dowladda iyadaa xukunka ku fadhiday. Hadday laakiin dhinac wado tii civil registrationka oo aad moodo inaanay priority siinayn tan kaleeto, waxaad moodaa in ay doonayso ku dambabasiiso oo ay doonayso muddo kordhin. Dadka qaar baa sidaa yidhahda, anagu odhan mayno, anagu odhan mayno.
Laakiin su-aalaan kaa weydiiyay taa lafteeda, idinku ma war walbaad ka qabtaan in ay muddo kordhin timaado?
Anigu warwarka ma qabno. Dowladdana dee sidaas siday iyagu awal bay yidhaahdeen, waktina wuu inoo hadhay, civil registrationkuna dhowr bilood buu qaadanaya, waa aragnimana waan leeyahay.
Horta muddo sanada ayay ku siman tahay qiyaastii inta ka hadhay, laakiin haddii ay dhacdababa in diiwaangelintu dhici weydo, in ay qaabkii aad doonayseen ama ugu habboonaa dhammaantiin bay idin raali gelin lahaa, mucaarid muxaafidba, ay u dhici weydo oo koror ay kalifto in dib loo dhigo, tayada miyaadan aqbali doonin? Inkastoo madaxweynuhu yidhi yaan laii kordhinin, laakiin haddii ay kalifto.
Ka aqbali mayno. Kulmihi iyagaa ugu darnaa oo korarka diidanaa. Samad fahmin, mana jeclin inaanu ka aqballo dee wax iska xaqdarra ah. Wixii iminka sanad baa inoo dhiman, dowladdu inay nagala shaqeyso annaga iyo maxay ahayday xisbiyadu baan wada shaqeyno ee wanaagsan. Annagu sidaan u aragno wax la kordhin karayo ma aha. Haddii June laysu yimaado oo processkii lasii bilaabo oo commissionkii cusbaana in place uu noqdo by September, sidii schedule-ku ahaa.
Ilaa bisha September.
September, bisha sagaalaad uu bilaabo oo la bilaabo registrationkii. Registrationku da dhowr bilood ayuu soconayay.
Waa diiwaangelintii.
Diiwaangelintii. Diiwaangelintaas hadday dhowr bilood socoto, insha Allah tacaala waxa anagu aan sidaan u aragnaa in ay shaqo la qaban karaya ay tahay, waqtigeedana lagu marka in laga soo hordhaco kordhin iyo waxyaalahaas ma aha. Somalilandna dimuqraadiyadu ma wanaagsan, sababta mar walba haddii wax walba dib u noqdo, waynu ognaho golihii guurtida 23 sannadood fadhiya, waynu ognaho baarlamaanka baa 10 sannadood, 5 sannadood ku darsaday. Haddana hadday wixiiba inaga noqdaan kolba in dee ma garanaysaye, xukuumaddana waxay ku ballan qaaday markay mucaaradka ahay inaanay taasi dhici doonin.
Waatay.
Tii baa looga fadhiyaa.
Waatay, u gudubna dhinaca xusbiga idila loolamaya talada hayee inta badan farta ku fiiqaysaan ee xusbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa. Sidaynu hore carabka ugu dhufanay, shir weyne ayuu qabsaday ballaadhan, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa shirarkii ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca ee xusbi yeesho. Aragti noocma ayaad ka qaadateen shirka iyo?
Anigu aragtidaa ma qabo shirkii ugu weynaayo, dadkan baa badnaa. Dee waxay weye 2000 oo qof, maxay 1200 oo qof oo ergooyina iyo dadka kasoo qeyb galay 2000, 2000 people ayaa badnaa. Marka wax tayada iyo tiradu isku mid maaha. Xisbiga cidna laguma dooran, hogaankiisa ismuu bedelin, wax cusub oo yimid ma jiro, golo dhexe kumay ansixin. Wuxuu shir ku ahaa horta runtii garan maayo. Ayaan darada kale ee shirkaasi dhibaatada uu leeyahay waxa weeyaan, xukuumaddanna waa waxyaalaha aan aada ugu dhaleelayno ayay ka mid tahay in ay dalkii ku celisay maarata qabaa'il oo xisbiyadii laynoo sameeyey dimuqraadiyad, saddex xisbi waxa laynoogu sameeyey in qabaa'ilka laga baxo oo dadku ay noqdaan, ma garanaysaa, xisbiyo beelo ay ku qaybiyeen shirkii.
Laakiin
waa wax ugub ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Laakiin qaabku waa xusbiga dhexdiisa sheegeen, maaha qaab yani beelo xusbiga ka baxsan?
Horta runtii waxa weeyaan xukuumaddan intii ay dalka qabsatay qabyaaladii aad baa loogu noqday.
Laakiin Taa maxaad ku caddaynaysaa imika?
Qabyaaladiina way dhiirigelisay. Taa waxaan ku caddaynaa dee shirkoodaaba ka mid ah.
Waa laakiin shirka Kulmiye waxay sheegeen inuu ahaa qaab ay ugu talagaleen in ay ergadooda kusoo xulaan xusbi ahaan.
Waa qalad wey.
Laakiin maaha arrin qaranku dhan saameeyey ma.
Inaad qalad bay ahayd. Somalilandna waa wax ugub ku ah dimuqraadiyaddana dhaawacay, dibna inoo celiyey. Waxa weeyaan xataa haddii ay qabaayil doonayaan, baan ku leeyahay, gobollay ku qaybin kareen in dadku gobollay degaan.
Muuse Biixi Cabdi ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo la weydiiyey in arrintaa sababta ay u kaliftay qaabeeleed, waxuu sheegay inaanay Somaliland iyo Soomaali o dhan ba aanay ka bixin nidaamka qabailiga, laakiin laga sii gurmayo sidoo hadalka u dhigay. Idinka UCID ahaan miyaad ka banaantihin, miyaad ka madax banaantihin arrintan qabeelaha? Miyaad laftiina ku salaynin reeraha iyo xusbiyada?
War anagu gobollaan ku salaynaa. Waan anagu waan ka duwanahay. Anagu gobollaan ku salaynaa, yes, gobolladuna qabaayil bay ka yimaadaan, laakiin bahal qaawan anagu la nimaadno lagamana sii gurmaya, iyaga dadka kusii guraya.
Way, laakiin berri ka maalin haddaad xusbiga talada noqotaan?
Anagu ergo kusoo xilmayna qabaayil. Marnaba xisbigayaga oo la ree hebel iyo ree hebel intaasaanu siinay iyo ree hebel waa ayaan darra weya.
Sidee markaa Sidee markaa nidaamka siyaasadda Somaliland yaalla looga gudbi karaa bas leedahay marka mar haddii mar haddii waxay wax ku salaysan yihiin nidaamka meesha?
Mana sameynaa. De waxaan leenahay Eeg eeg, la soco, maaha, waa qalad weeyaan. Dowladdan ayaa dadka u horseedaysa, kumana salaysna. Dowladdu ina iyadu dadka u horseedo inaan qabeel lagu salaynin ayaa laga doonaya. Leadershipkii ama hogaamintii ayaa laga doonaya. Maaha iyadoo dadkii dib ugu celiso tiraahdo oo accept garayso tiraahdo, eego waxyaalaha qaladkay samaynayso. Waxay tiri deegaanka waxba kama qaban karo, dadkii buura ay samaysteen, buurihii bay xidheen. Eeg hadda la soco, waa dowlad, iyada laga doonaya inay wax ka bedesho. Waxay tiri qabeel baan ku salaynaynaayo nidaamka Somaliland ka jira weyn qabyaalad ka jirta, waxaas inaad wax wanaagsan maaha. Iyagaa laga doonaya inay hogaaminteedii ay qaataan. Arrinkaas oo ku fashilay Kulmiye.
Waa tahay. Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Waxaan u gudbi doonaa dhinaca anigoo kaaga mahadnaqaya waraysigan runtii.
Waxaa kale oo aan ku darsanayaa, maadaama shirweynaha xusub Kulmiyaad wax iga weydiisay, arrin isagana aan aada uga hadlay oo ahaa kharashka ku baxay ku baxay oo kharash xad dhaaf ah oo aan ognahay kharashkaas inuu danyartii ka yimid iyo islaantii tamaandhada iibinaysay iyo kan kaleeto inuu ka yimid.
Seed ku ogaateen marka?
Saan ku ogaanay? Xagee ka keenay lacagta? Iyagaaba sheegay, iyagaa budget iyagaaba sheegay be.
Laakiin idinku markaad leedihin kharash badan buu ahaa, miyaad bixin kartaan tiro go-an oo ah inay
Ha, iyaga anaaba kuu sheegaya. Haddaan kusoo qaato inta ugu yar ee iyagu ay sheegeen budgetka shirka, $250,000 buu ahaa.
Way, marka xagee ka lacag ka timid baladii?
Dee lacagta xagee ka imanaysaa? Meesha qasnada dowladdu bay ka imanaysaa, waa iska caadi bay ahayd, waa la ogyahay. May sheegin oo may odhan hebel iyo hebel iyo annagaa bixinay, may odhan. Iyagu way qirinayeen 200, laakiin anigu 250 ma aha baan leeyahay, way ka badnayd, sababta casuumadaha la sameynayay 2000 people, hodheeladoodii iyo mashaakilkoodii. Runtii horta dadka aadka sidaa u tirada badan horta runtii Kulmiye shirkoodii ugu dambeeyey, shirweynihii labaad, dee tirada leegle meelahana 500 oo qof buu ahaa ya.
Laakiin dee xisbiga hadduu sii ballaadhay ka war?
Xisbiga hadduu ballaadhay way wanaagsan tahay. Hadda xisbiga la kharashka ummadda inay isticmaalaan maanta ee la wada siman yahay.
Way, laakiin Laakiin
Eega iyagu xoolihii ummadda isticmaalaya, shalayna iyaga laftigooda ku dhaliilayay.
Jabal, laakiin ilaa hadda lama cadaynin tirada saxda ah. Taana waan kasii gudbi doonaa, yani kharash ku baxay waan isla garanay inay xisbigii dowladda yahay dalka, tuunku u dhici karaa, laakiin tirada saxda ma hayno. Aynu xagga u kacno dhinaca saxaafadda iyo Somaliland halkay marayso. Aragti noocaad ka qabtaan saxaafadda madax bannaan ama saxaafadda dawliga oo ahayd inay madax bannaanaatoba, dabcan ereyga madax bannaan la kala saarayo, heerka ay marayso maanta Somaliland?
Saxaafaddan iyo meel aada u khataray maraysaa. Markaan u eego suxufiyiinta ama u eego dowladdii hore, iminka dowladdii Daahir Riyaale Kaahin markaad eegtid, numberka statisticska aanu haynaa waxa weeyaan Daahir Riyaale Kaahin 18 suxufi buu xiray intii 8dii sanadood intii uu joogay dalka. Qoladana sideed iyo 57 tirada aan ka helay qoladan, maxaa ahayday, madaxa banaan ee journalistka, 57 ayay xidheen werigii 4 sannadood iyagoo jooga. Waa tira aada u badan marka loo eego maaragtay saxaafadda. Cabaris badan baa lagu haya ogto laba wargeys oo caana oo reer Somaliland ayaa albaabada loo laabay, si sifa sharci daraa loogu xiday. Waan ognahay oo dowladdan waxay u doodi jirtay saxaafadda madaxa banaan, saxaafadda ayuu ku doodi jiray madaxweynuhu markii uu campaignka ku jiray. Saxaafaddiina waa adiga arkayo oo tada dagaalka lagu hayo.
Maxay isbedelaan markaa?
Waxay isbedelay waxyaalaha aad u fara badan ay dowladdani samaysay oo xagga musuqmaasuq ah. Waxyaalahaasna saxaafaddu way shaacisay. Markii ay shaacisayna waa taa la xidhay, albaabada loo laabay, iyadoo sifii sharciga loo maray, iyagoo loona isdifaaca. Waad ogtoo maanta haddii tii ugu dambeysay ahayd oo Yuusuf Cabdigoobaaba sida lasoo sheegayo la xidhay, oo ahaa ninkii lahaa
Laakiin Jamal, haddii ay saxaafaddu lafteedu ka gudubto, dee ay noqoto tu weerar gooniyo oo ay dadku abaarayso, waa sida iyagu laftoodu sheegaan ay ku doodaana, haddii ay samaynayso, miyaanay ahayn sharciga la mariyo?
Way tahay. Xeerka saxaafaddaa jira, xeerka ciqaabta in la mariyo maaha. Saxaafaddu xeer bay leedahay, xeerkeedii in la mariyaabay ahayd. Xeerkeedii lama marin, xeerkii ciqaabta ayaa la mariyay. Iyadoo tii ciqaabta la mariyay haddana sifo sharciga aan loo marin, oo marka qof la xidho waxaynu ognahay in qofku yimaado maxkamadda, in judgesku ay yimaadaan, in ay markaa dadku isdifaacaan eedamihii lagu soo jeediyey, ummadoo dhan wada dhegeysato. Laakiin may ahayn, waxaad mooday wasiir baa ka cadhooday, maxay ahayday, qolooyin la xidhiidhaha dowladda ka cadhooday, hal xidha baa la yidhi. Markaa dee saasaa lagu xidhay.
Way, marka see lagaga gudbay xaalada noocaas? Marka maxaad idinku haysaan idinku ka xisbi ahaan?
De waxaan haynaa horta waxaan wixii ummaddu hankii ummadda ee ku dooratay maaha xisbiga Kulmiye. Ummadduna way aragtaa, waxyaalaha dalka ka dhacayana waa la ogyahay. Waxaan u sheegayaa ummaddu inaan la cabrin karin, in aan wargeys la xidhaa iyo hebel kaloo la xidhaana inaan cabris u ahayn. Weliba waxaan u sheegayaa xukuumaddu waxay kale kusii gardarro badan tahay, iyada oo saxaafadii loo sinaa ee qaranka, ee TV-ga qaranka, Radio Hargeysa, in xisbiyada mucaaradka laga caayo oo maalin walba inta lasoo fadhiisiyo niman la yidhaahdo xisbiyada ka caaya.
Laakiin weli maynaan wax cayado cay ereygan cay markaanu eegno maynaan arag dad dhaliil mooyaane.
Maya, adana waan aragnay cay baan aragnay, cay cad baan aragnay oo TV-ga qaranka dadka loo soo marinayo, oo runtii mansab aan wanaagsan aan ku ahayn, sifo dowladnimona aan ku ahayn, iyada oo weliba TV-ga madaxweynaha hadda jooga iyo xisbiga Kulmiye waxay ku doodi jireen in laga qadiyey oo aanay access u lahayn hantida ummadda oo ah TV-ga qaranka iyo idaacaddii oo la wada lahaa. Iyagaa ku doodi jiray shalayto. Wixii ay shalay ka cabanayeen ka daran bay maanta sameynayeen.
Idinku maxaad ka dowlad maaha inaad laftiinu saxaafadan gaarka loo leeyahay sida Star TV oo kale aad soo fadhiisataan, aad dhaleecaynteeda samaysaan? Ma jiraan nidaam aad ku wada hadashaan xukuumaddan oo waxyaabaha khaldan ee aad sheegaysaan aad marisaan oo tirahdaan ka dowlad ahaan waxaasaan?
Xukuumaddan waa xukuumad aragad ah, xukuumad kibir badan weeyaan oo aan dhegeysan dadka. Waad ogtahay oo Daahir Riyaale ka ahayn markii uu madaxweynaha ahaa, xisbiyada mucaaradka wuu yeeri jiray, wuu la tashan jiray, arrimaha qaranka wuu kala hadli jiray. Xukuumaddani ma samayso sidaa. Aniga iyaga kula hadlaya, madaxtooyada waxay ugu dambeysay berigu Daahir Riyaale ka ahayn madaxweynaha.
Laakiin adigu soo iskuma diidin dee?
Anigu isumaan diidin. Anigu isumaan diidin. Dee meel aan lagaa ogolayn oo lagugu soo casumay dee miyaad tegeysa?
Miyay jirtaa Miyay jirtaa wax qoraalo lagu siiyo, lagu yidhaha isku imanin madaxtooyada iyo la soo
Maxaan ka doonaa anu madaxtooyada haddaan laiga soo casmin? Guri haddii imika haddii gurigaaga dana adigu iigu yeedhin, maxay ahayd ilaa adigii baa madaxweynaha ama adigii baa kursiga ku fadhiya. Daahir ayaa isagaa u yeedhi jiray.
Laakiin adigu laftaadu haddaad dalbato waxba dhacaya haddaad tiraahdo waxaan doon madaxweynaha la kulmo.
Aan ku warramo, waxa meel lagaa neceb yahay oo aan lagaa doonin oo aan wanaag aan ku jirin, waad ogta waa xafiisyadeedii baa naloo diidanaa inaan tagno gebi.
Khilaafaadka siyaasiga ee ka taagan dhinaca bariga, sida qolooyinka Khaatum oo kale iyo SSC oo inu ognahay, sidaad idinku aragtaan?
Annaga waxaan u arkaynaa horta duniyo gobollada bariga, waxaan u aragnaa inaan mansabkii ay ku lahaayeen Somaliland aan la siinin, dowladduna roolkeeda aanan ka ciyaarin. Garaadka waa lasoo dhaweyn karayaa, madax dhaqameedkuna way iman karayaan dalka. Laakiin Somaliland waad ogtaho beesha dhexe ayaa wax walba isku taxday. Dowladduna iyadaa roolkaasi laga doonayay in maxay ahayd Somaliland saami qaybsi waa lahaa, iyadana dowladdiiya inay ka qayb gasho oo si wanaag nidaamkii ugu fuliso ayaa la doonay, dadkuna iska arkaan, dadkana horumar baa lagu soo jiitaa. Annagu waxaan u aragnaa aan jecel lahay inaanu ka bedelno intaa insha Allah future ama hadduu Ilaahay nagu guuleeyo kursiga, in aanu si toosa dadkan ula hadallo. Dad walaalahaya weeyaan, aanaan odhan waxbaan idin siinaynahay, aan wax wada qaybsano, dad aan wax wada leenahay yihiin, in miis lasoo wada fadhiisto oo horumarna la tuso.
Ahaan baan ku siinaya, 2% ayaa loogu talagalay dadka bariga oo uu bilaabay, Allah naxariistay, madaxweyne Cigaal. 2% ka bariga waa lacag badan. Marka aad qiyaastida budgetka eegay inta ku jirta waa lagu qoraa, laakiin 2% kaasi ma gaadho.
Weli way socotaa.
Anigu sidaan u arko, sababta horumarkeediiba ayaa ilmay. Dee haddii lacag 10 milyan, 12 milyan oo dollarna tahay, wax badan baa lagu qaban kari lahaa.
Laakiin marka loo eego dowladda tan ka horreysay, miyaan la odhan karin dowladdani way uga faradhudhuuban tahay dhinaca arrimaha bariga?
Alla maya, waa ka
Markaynu eegno Markaynu ka hadlayno magaalada Laascaanood oo kale, sida ay u wajahday khilaafaadkii ka taagnaa gobolkan Cayn ama gobolkan Buuhoodle.
bariga. May, may. May, may.
Miyaan
May, waa terrible. Iyaga kuwana ka xun. Sababta ugu xun baan kuu sheegaya. Laascaanood Daahir Riyaale ayaa iyo dowladdiisa baa suurtageliyey inay nabad noqoto, inay Somaliland qayb ka mida noqoto oo shaqaysa. Dowladdani may suurtagelin, way dhaxashay. Dowladdani xataa Buuhoodle oo markaasi usoo dhaweyd Somaliland ay sii fogeysay ilaa inta ay xukunka qabsatay. Buuhoodle oo inoo jirta gobolka Togdheer, Burco u jirta, intaa u jirta, markii ay iyagu xukuumadda qabsadeen ay sii fogaatay.
Laakiin se usii fogaataa iminka lafteeda waxaad socdaal ku tegay wasiirkii caafimaadka Xagla Toosiyey.
Waa markii ugu horreysay hal nin wasiire kasoo jeeda.
Miyaan meel odhan karo hawsha way socotaa, waqtin bay u baahan tahay?
Maya, waqti ma baana, way sii fogeeyeen. Waxaana dagaalo baa ka dhacay meesha, ay beela qaar isqabsadeen, barkada baraakad iyo laisku qabsaday. Dowladda si wanaagsan uguma dhexdhexaadin dadka, ugumana fairna ugama noqon. Taasina waa waxyaalihii sababay inay sii fogaato, waxyaalihii sababay inay Khaatumo inay Khaatumo bilaabato.
Waa maxay
Somaliland intaasoo dhan baan soo jirnay ya weli Khaatumo waa markii ugu horreysay ilaa inta xukuumaddan dalka ay haysato ayaa bilaabay. Daahir Riyaale dal nabada oo is haysta ayuu kaga tegay.
Laakiin dadka qaar waxay dhahdaan Khaatumo waa xaqiiqo jirta oo iyadu khilaaf jiro gobolka Sool ka mid ah.
Laakiin goormuu bilaabay?
oo weliba siiba Deegaanka xilligu bilaabay marka laga yimaado, cilada jirta maaha cilad xukuumadda Somaliland u taala oo cilad macalmacaaridkiina u taala minay.
Cilad Somaliland oo u taalla weeyaan, laakiin kolba qofka kursiga ku fadhiya ee dowladda ah ayaa steerinka haya.
Waa maxay kaalinta idinka banaan idinka markaad dad soo koobto?
Ma anaga kaalinta nooga banaan? Dee horta anaga kaalin banaan lagama siinin. Runtii kaalina lagama siinin. Waana jecelnahay in kaalina laga siiyo, aanu ka qayb galo. Dowladda waan ka caawin lahayn, waxba maan u tari lahayn, laakiin dowladda iyadu kibir ah oo aan cid la talisay iyo cid wax ay ka dhegaysatay iyo aan ogolayn weeyaan, oo nidaamkii Somaliland kusoo canamaashay ee wadatashiga xataa xisbiyada isu iman jireen.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa in dood qaab dood u dhici lahayd oo ay kaaga jawaabi lahayn dhinaca kale aad daliilayso ee xukuumadda Kulmiye iyo mas-uuliyiintoodaba. Haddaan soo gabagabayno waraysigan, waxaynu kusoo gabagaynaa bishii, waxaynu ku jirnaa bisha May, 18 May baa fooda kusoo haysaa. Marka ugu horeysa, adigu xaggeed 18 May ku xusaysaa? Ma Somaliland mise qurbaha?
Maya, 18 Maygan sanadkan waxaan u tegaya dalka Australia. Dadka reer Australia kala qaybgala sanadka horaan ka habsaamay.
Australia aad bay ballaaran tahay, laakiin xagee?
Waxa Sydney iyo Melbourne. Labadaa magaalo ayaan tegi doonaa insha Allah. Waan kala qayb geli doonaa. Sanadkii horaan u ballan qaaday oo fiisaha iyo waxaas ay iga raageen, sanadkan ay suurto gashay. Sanadkan marka waxaan jeclahay inaan kala qayb galo dalkaasi, mar kadibna aan dalka ku noqdo.
Seed se u aragtaa caadiyan sida loo xusuustay 10-ka May, hadday noqoto gudaha iyo dibaddaba?
Horta dalka reer Somaliland waa maalin weyn oo maalin qiimo leh oo maalin loo baahan yahay in la weyneeyo. Runtiina aad baan ugu mahadnaqaya dadka reer Somaliland meel kastay joogaan inay maalintaa weyneeyaan oo qiimeeyaan. Weli waxaan kasii jeclaan lahaa maalintaasuna keliya ayaanay naga noqon baadhi oo keliyata, laakiin wax tangible waa inay noqotaa maalin aan xasuusano. Weli magaalooyinku inay magaalo walba ay tiraahdo waxaan anagu caawinaynaa wax gaara. For example, inay yidhahdaan waxaan caawinaa cisbitaalka Laascaanood ama cisbitaalka Boorama ama maxay ahayd iskuulka ku yaala maxay ahayday Gabiley, wax gaara inay magaalooyinku oo intay marka habeenkaa isu yimaadaan oo ay sameeyaan.
Sanadkan laakiin dee waxaa loo caleema saaray 18 May in kharash ka soo baxa oo noqdo dariiqa Ceergaabo. Soo arrintaas arrin wanaagsan maaha?
Maya, waa fiican weeyaan. Kolba ciddii dadku dee kolba taas dowladdaa wadatay, laakiin dadku shicibku dee cidna kalama tashan, laakiin waana wax wanaagsan in la sameeyo waddada Ceergaabana, waa wax wanaagsan in la taageero. Dhibaatada waxa weeyaan kharashka ay ku bixinayaan dowladdu. Iminka dowladdu wafdi bay soo dirtay 20 qof ka kooban oo jooga Addis Ababa, intaasoo bil bay joogaan, haddana halkan ay imanayaan, kharash baa ku baxaya. Kharashkii baa dhimaa la doonaya.
Somaliland dowladdu expenseskan farax badan leh iyo baabuurtan iyo xafladahan iyo ego, waxaa wanaagsan dad dan yaraynu nahay. Haddaan dad dan yara nahayna, waxaa u wanaagsan in mar walba aan ku bixino kharashaadka meelaha inoo wanaagsan.
Okay, gebagabadii 18 May sanadka dambe xaalad noocaas leedahay waad ku jirtaan xisbigii noocid marka la eego?
Insha Allah waxaan jeclahay 18 Mayga dambe dee in markaa doorashadii afka lagu hayo oo markaa loo diyaar garoobayo xilligeedii ay tahay, si ballaaran loo dabaaldego mar walba. Insha Allah waxaan jecelahay in inoo soo dhawaado ictiraaf. Hadda haddaanaynaan helin, in intaa inoogu soo dhawaado oo magaranaysa ay dalkana aan isu keenay. Laakiin ictiraafka anigu waxaan u arkaa runtii ictiraafka kamaynaan shaqaysan, aadna umaynaan raadin. Laakiin waxaan jecelahay in dadku ay isku duubnaadaan, homeworkeenana aan ka shaqeyna, dalkeena aan ka dhiso, dadka la mideeyo.
Waay, su-aal baan jeclaan dib kugu yar celiyo xagga musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Cukuse waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye sidoo kale uu soo sharaxay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Sidaad u aragtaa hadalka nooca in madaxweynihii Siilaanyo mar labaad ama mar saddexaad baan idhahnay uu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye?
Horta anigu anigii sheegay, waxaan idhi madaxweyne xaq buu leeyahay inuu termkiisa labaad ama marka labaad uu ku noqdo, dastuurka oo ogolaanaya, waana mid uu xaq u leeyahay, cidna xaqiisaasi ka qaadi kari mayso. Muuse Biixina xaq buu leeyahay inuu de xisbiga dhexdiisa ka tartamo sidii uu sheegay oo inay tartamaan. Laakiin haddaan anigu madaxweynaha ahaan lahaa maan kumaan noqdeen. Muuse Biixina in badan buu soo dhisay, isagaan u dayn lahaa, sababtaa 2003gii aad buu dhisay, 2010kii wuu dhisay, dee mar walba wuu daba taagnaa ninkaa odagaa. Marka way u wanaagsanaan lahayd inuu markan yidhaahdo, "Waar bal Muuse, adigu la wareeg xaaladda."
Waxaan waa laga yaabaa su-aal oo laga yaabaa in saad doontaad uga jawaabi karto, labada musharax iyo maad isleedood ku calool fayuudahay la tartan?
Wallahi anigu labadoodaba diyaar baan nahay, wax dhibaataana naguma hayso. Kulle waa Kulmiyo, waxa ay nagu kala duwan yihiin ma jirto. Recordkaa baan kula xisaabtamaynaa, doorashadana waa la xisaabtamaya. Xafladaha iyo waxaas ma dhacayaan, qalin baa la qaadaya, waxa la inflationka intuu haya markaad qabsateen, iminka intuu jooga, dhaqaalo halkuu maraya, iminka halkuu maraya, maxaa nabadii aad ka samayseen, maxaad ka samayseen maamul daadejintii, waxyaalo badan baa imanaysa, waa lala xisaabtamaya.
Jamaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad Asalaamu calaykum.
Waqtiga aad baan Mahadsanid.
Thank you very much.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan oo ahaa barnaamijka Qurba Joog aanu ku wareysanay musharaxa jegada madaxweynenimada ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UCID, Jamaal Cali Xuseen, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hase haatee waxaa naga xusuusa in barnaamijkani soo dhaweynayay telefishinkuba. Wixii ra'yiya, tusaale ama aad haysaan ee la xidhiidha barnaamijyadaan idiin soo dayno iyo ciddii aad jeclaan lahayd inaad ku aragto iyadoo la waraysto laguna waraysto barnaamijkan Qurba Joog iyo barnaamijyada kale ee ka baxa Star TV. Iminkana waxaynu dib ugu noqon doonaa baahintii telefishinka. Sidaas iyo anigoo mahadnaqaya bahda telefishinka, qaybta farsamada Laba Maxamuud oo iyagu suurtageliyey barnaamijkan. Sidaas iyo nabadgelyo.